Hay-adda NRC ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ku wareejisay agabka fayadhowrka caafimaadka oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus iyo gaadiid wacyigelineed. Waxaana goobjoog ahaa madashii lagula kala wareegayay agabkaasi isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, guddida COVID-19 ee heer gobol, maayirka degmada Laascaanood, cuqaal iyo mas-uuliyiinta hay-adda NRC. Madaxa gobolada bari ee hay-adda NRC, Axmed Ibraahim Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad 2020, hay-adda NRC, Norwegian Refugee Council Somaliland, iyadoo ka qayb qaadanaysa hortagga iyo wacyigelinta dhibaatooyinka uu keeni karo xanuunka coronavirus, NRC mashruuceeda ay fulinayso BRCiS qaybta COVID-19, waxaanu maanta farxad weyn oo ayaanu ku wareejinayno maamulka degmada iyo heer gobol iyo wasaaradda caafimaadka agab loogu talagalay in loo isticmaalo si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka degmada, khaasatan maayarka, oo iyagu qaaday mas-uuliyadda meelaha aanu dhigi doono hand wash stationska inay iyagu biyaha si joogto ah ay u siin doonaan, iyo wasaaradda caafimaadka oo mar walba kormeeri doonta lana socon doonta sida habsamida leh ee qalabkaas u shaqayn doono. Waxyaabaha kale oo aanu ku wareejinayno maanta waxaa ka mid ah gaadhigii aan ugu talagalay wacyigelinta oo muddo 30 maalmooda magaalada dhexdeeda Laascaanood ka samayn doona wacyigelin ku saabsan arrimaha xanuunkan la xidhiidha.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda NRC oo qalabkan ka hortagga coronaviruska ah saaka ku wareejinaysa cisbitaalka gobolka Sool. Waxaan weeye markaa annaguna goobjoog waxaanu ka noo markhaati ka nahay inay qalabkaa ay soo gaadhsiiyeen qolada lasoo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadkuna iyo maamulka degmada ee dowladda hoosena inay sidii uu ahaa ay mas-uuliyaddeeda u qaadeen ay u fuliyaan.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa hay-adda NRC uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiisay.
Saaka waxaanu hay-adda NRC kala wareegnay agabkii hygiene-ka oo agab casri ah oo si wanaagsan loo habeeyey, agabkaasoo aanu u qaybin doono oo loo qorsheeyey 19 goobood oo u badan goobaha public ah ama dadku isugu yimaado iyo xarumaha caafimaadka. Marka agabkaasaa kaan loo wareegaynaa oo mahad celinaynaa hay-adda NRC haddaanu nahay guddiga COVID-19 iyo bahda wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Halkan waxaan kula wareegaynaa qalabkan halkan aad ku aragtaan oo hay-adda NRC ay ugu deeqday magaalada Laascaanood in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Qalabkan wuxuu isugu jiraa haamaha, wuxuu isugu jiraa faradhaqii, wuxuu isugu jiraa shaambadii, intaba wuu isugu jiraa. 1500, 1400 oo kidna waxaa loo qaybin doonaa tuulooyinka degmada Laascaanood hoos yimaada. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Hay-adda NRC na waan uga mahadnaqaynaa deeqdan waktigii loo baahnaa ay soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood, iyadoo hay-adda NRC runtii ay tahay hay-adda koowaad haddaan nahay maamulka degmada Laascaanood nala shaqaysa. Hay-ado badan baa gobol ka shaqeeya oo muxuu ahaa badankooda qalabkan oo kale noo keeneen. Maanta Laascaanood waxay ugu baahi badan tahay mashiinka lagu baaro xanuunka COVID-19-ka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.